Nin isugayayow, anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muusa, maanta live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dhowr qodob aa inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinaya nabadii Ceel Afweyn. Horta niman yow islaamka ayaa shahaata, wuxuu hadday qallooc ku bilaabmaan, qallooc oo laga duwi waayo, qalloocii qalloocaasi ba ku soconaya. Ma maqashay eelka kii dhigay oo ergootoy? Ninkii shuwaalada xidhnaa ee aad arkayseen ee bilaabay baash ayaa le ayuu ku leeyihin boqolkiiba dee ku go'anta. Waxaa jiray oo dagaalkani ka bilaabma, laynooma sheegin, kii ugu dambeeyey ayay soo qaateen ee ninka haydhkaa lagu dilayey ee guryaha lagaga qabsaday. Ninkan shuwaalada qaba, shuwaalada sita, lagama hadlin. Waxani waa ilaa Habar Jeclaa saddex jeer igu dili gaadhay markii aan kala hadlay arrimaha noocana oo dilaalkaasaa soo diray shuwaalada xidhan si laygaga xumbaysiiya sidii taydh khasaara. Laakiin se weli wanigaan hadlaya dee inaan daayaad moodo. Waayahay, kii ugu dambeeyay bay soo qaateen ninka haydhkaa lagu dilayay. Waayahay, dagaalkani muxuu ka bilaabmay? Siduu u bilaabmay? Yaa bilaabay? Maxaa laysku dilay? Maxamuud Xaashi yaa yara biniixiyey. Hadeege siyaasi idiinma imana, idinka weeyaan buu yidhi oo degaanka isku haysta. Waa true story. Sacad Yoonis meeshaa laga raraa la yidhi, reer baa Faarax baa shabiye xeerkiyo. War maahae, maxaa laysku dilay? Maaha milil dhushiina masaajidkii meel lasoo hadal qaada, masaajidkii beytkii Ilaahay ee cagaf cagafta la mariyey wax ka hadlaya meed arag? Waxaanu idin siinaynaa horumar iyo maxadyaanu idin dhisana. Maxadka maxaa ka Ilaahay baa ka weyn, maxad yar baa la wareegaysaan. Beytkii Ilaahay baa cagaf cagaf la mariyey. War waxaa meesha isugu tegay maxay ahaayeen? Waxaan meesha isugu tegay maxay ahaayeen? War beytkii Ilaahay ee cagaf cagafta la mariyey ee lagu tukanayey ee lagu ummad islaamku isugu imanayey meeyey? Bel ku degtayoo uura noqo. Walle walle, quruun aan arkayo ayaan weligeed xaqa u baydhin. Waayahay, Dhulbahante waxa uu ku qaxay ee xabadda ku qaatay maxay ahayd? War yaa nalaynaya ee noo soo hagooganaya? Ninka la yaayina Jabuutaagu wuxuu yidhi nimanka caashabari cagad yar lagu riday helay ayaa waxay heli la'yihiin dadkan dadka iyaga laynaya. Horta sidaasay ku laba qaraxan. Wuxuuna halkay ka bilaabmeen haddii aan la sheegin dee inaad ilmaad hayaan wax wanaagoo ka imanaya eriyadaas wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro. War annagaa ka darraynoo duulaan baanu wadnayoo dilaal baana wadayoo geel buu yidhi meeshaan ku abuurayaayo Imaaraadka soo biyo gashadayoo waxaasaa na helay. War maxaa intaasaa laadiin? Ila nin baa wuxuu yidhi inankaygii inankaagii waa laga gar helo, ma qaatay buu yidhi. Haa, dhalay. Riisanka wuxuu uga jeeda waa maxay? Khaladkaaga haddaad qaadato dee qof khaldamay ma tihid. Laakiinse ninkaas shuwaallada xidhan leh ee kala dilaalaya bahaa kala kaxeeyey, wax nabadoo meeshaa ka xidhmaysa ma arka anigu. Bishuna waa 4, waana bishii May, waa 25, 2025. Sooyaalka gashada layma sheegin iyo iigu soo celi iyo maan maqlayn iyo ma ha dhowto erayadaydaa dib u isticmaala ma yeelaya anigu. Anigu waxau yidhi ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Wuxuu haddaanay waadax ahayn oo la muuseeyo waxaasi ma hagaagaan. Ma waa in meeshana niman cumaamada sitee siyaasiyiin baa ka hadlayay, dadkii isdilay lamaba keenin, qori kootarabaanana lama arko. War dadkii islaayey meeye? Ma la alla beriyey? Miyaa laysu keena? War Ilaahay ka yaabo, inta hadhaha isku dilina.
Ilaahay ka yaaba oo inta hadhay Maxamuud Xaashiyow masaajidkaad cagaf cagafta gelisay meeye? Xabad yaa maaha beeyuu leeyahay, mee digaag buu leeyahay. War waxaan yaa wada ninkaad boqorsanaysa caynaysanaysa isma ay bedelin xaajadii oo manta ahayd. Anigu run baan idiin sheegay, ku qorta meel, ku qorta meel, ku qorta. Dilaalkuna guryaha iyo beeraha ay ka qabsadeen Sacad Yoonis uunbuu doonaya in loo soo celiyo gurigiisii. Madarara wanaheed mise eneen maxay ahayd meeshii waa ku jirtaani meeshii laga eryaday ee beerihiisii iyo gurigiisii la qabsada kabjarin xaggay ahayd? Waxa loo socdoo dhan baanu garanaynaa. Intii dad wax raacayay waxaanu raacaynay annagu wax khaldaya wax oo aanu idin soo hordhigno intay iska indha tirtaan, hadhow markay idin hor timaadana koobi nagu samaysaan. Waxaanina waa aalad asqow baa laga qaadaa darhoruu la dheeliyey, waa dhaxal xumaysteen. Nin kasta oo iswaalwaala wuu ku dayoobi, dayow buu ka qaada. Marka waxaan leeyahay waxani heshiis maaha. Dadkii isdilay meeyey? Miyaa lagu boolotiigaya? Isna inta uur weyn weyn oo Korneyl Khadaafi siduu ugu waday yaa daacun caloolaad iyo balaayo ku riday ayay soo dhigtay. Waxa kale oo la socdo daba socday ninkii Muse Cabdalle ee ay Liibaan Cadaalad haysteen, kaasina wuu qarxa bug bug ya Darara Weyne halkii laga kabjarin tu u socdaa dilaalku ee waxaasoo nabada iyo beenbeen iyo waxaa u wadaa waa gurigii iyo beerihii ay ka eryadeen. Salq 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 kumee hadda iyagoo ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaabo bu. Imise jeer ayaan idinkala hadlaan ku uri war wallaahi baanay tegayn ereygan, wallaahi baanay tegayn. Waxaan ka soo qaaday Sacad Yoonis golaha guud ee WhatsAppkay ka hadli jireen baan ku uri war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taa ka guurayn Sacad Yoonis ee maad joogtaan. Waa tamnigii aana lahaa wallaahi idinkaa iska tegaya, Dhulbaanta ma tegayo ee aad iska tagteen. Markaa waxaan idin leeyahay nimankiina siyaasiyiinta iyo masaariifta ka dayaya iyo ninkaa shawaalada iyo dhagadhagaa xidhan leh, waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Dadkii laysku diray ma hayno niman siyaasiyiin oo caloosha intaa leeg tahay meye nimankii xidhxidhmaaye qoyaashu saa ugu xidhnaaye ma hayno. Nimankii bahomeeye ma joogaan, shuwaalle unbaa jooga oo malaal iyo dilaalah. Waanu se sugaynaa biyo sare tegay, biyo sare tegay, biyo sare tegay. Waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa. Annagu waanu sii calaamadinaa un. Hadhowbaad anta hore noogu sii sheegayo dee wax u sheega annagu garan mayno. Ya wixii baa la wareegi doontaa. Ya Saynab ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay haddaad ka yaabaysaan oo dad ashahaata tihiin, dhulkii la baabi'iyey iyo masaajidkii meeyey? Beydka Ilaahay baa haysta Ceelaf wey oo halkiisi laga dhiso oo milcaamad weyn oo maxada laga dhiso weeye. Eeriyadii ka bilaabmay dhulkii cagafyada inay wada degaan, biyaha wada cabbaan, alla bariyaan, iyagu wada fadhi 3 bilood wada fadhiyaan. Laakiinse waxaanaan wadaan waa laba qarax baa la yidhahdaa, baashii unbaa sii babinaysa. Laakiinse anagu waanu sugaynaa. Horena waan idinku sheegay, dibna waan idinku markan wale waan idinku celinaya. Arrin haddaad gelaysaan waa la qodobeeyaa, waxu meel bay ka bilaabmeen, meella way ku dhammaadaan. War waxaasi sidaasay u bilaabmeenoo sidaasay ku dhammaadeenoo dabadeeto sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan ku kala saaray oo qoladaasaa waxaa bilowday saasay u bila markaasaa la dawoobaa. Laakiinse inta mil la dhaayayo dushiisa hoostiina qarmuunkii fadhiyo wax dawoobaya anigu ma hayo. Waxa Hargeysa ku nooshay waa wax masaariif baa la yidhahdaa. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay beeshii Habarawal Oo ninkii baabi'iyey ee baabi'iyey iyaga cidhi tiray uu mar walba beriis meel ugu karinayo. Habar Awal waxay ku socotaa rogmadkii ugu dambeeyey. Run baan idiin sheegaya anigu. Koran Dhaqle oo aad garanaysaan oo Habar Awal ka bilaabay dhulboobka. Anigu dee Habar Awashan laga hadlayaanan garanayn. Malaa 1000 Habar Awal baa jira. Kuwii buurta kala jeexan dhakada xabadaa lagala dhacayay baaskoolada, malaa awal may ahayne, daasada lasoo tumay bay ahayn, dadba ma ahayn. Anigu nimankan Habar Awal masaarifsanayaan la yaaba ee Koran Dhaqle oo iyaga ka bilaabay weli alaankaa daba socdo, doonaya in uu rogo kala jajabiyo. Hase yeeshee waxaa fahmay Ciise Muusihii bari. Ciise Muusihii bari baa fahmay oo la hadlaya. Waa hagaag. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa, Habar Awale muxuu yidhi? 4 biloodba may gaadhini inta Garxajis la kala jajabinayey waxay qaadatay how many years? Iyo inta Habar Jeclo ina gumeedka laga soo kaxaysanayay intay idinku qaadatay waa maxay? 4 casho ku baabaadeen oo ku kala jabteen. Xaggaa ku socotaa? Wax allaale wax daliila haysaana ma jiro. Waxa igu khatarsan sabaysta oo 12 milyan oo qaynbaara eryanaya oo gulna ahayd oo 1500 oo dollara ka qaadan jiray dowladda hoose. Waxaanan maqla Koran Dhaqle iyo Suldaan Xasan baa laisu keenaya iyo sabaysta iyo bahalkaa maraysaane. Haddii gulna la waayey oo la arkay, laydinma ogeyne, yaa idin ogaa? Waxa 34 sannadood baa dhuuqaysan, cidinma ogeyn. Yaa idin qarxiyey? Koran kii idin qarxiyey baa daba socota, inta hadhayna waa qarxaysa, ogaada. Haddaba Ciise Muuse bal siduu idin qarxiyey baan idiin sheegaya. Haddaba ila dhegaystaya barigii hadlay. In yar Maxamed ii noqo kugumaan masaalina buu ya in yar, in yar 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 yar. Maxamed ii noqo kugumaan masaalin. Wakan maafoodkiiba boorantiiba booran waa caadi baa lagu kufsaday Ciro doorashadii, waad ogeydeen Berbera. Haddana leer ku bilaash uga dhiga muu odhan waa tii dishay Koranaqle. Muxuu nishay? Halkaas laba midh baa lagaga helay, yaan biyaha iyo ha laga gooyo iyo laydhka. Haddii Habra Walay caqligu ku shaqayn waayo oo meel kale ku shaqayso, aday kuu taalla. Anigu run baan kuu sheegaya, waanaanu soo daynaynaa, been idiin sheegi maayo. Nimankii Garxajisoo la qarameeyo wada huba ilaaha macbi oo muraara dilaaca farahan ku soo qaadaynaa, ogaada. Faraha Habar Jeclaan hal kala marteen intaan Ilaahay ka baryayena se goblanka soo socdaan idiin sii sheegaya. Habar Jeclo rogmadka saddex xusbi baanu leenahay way birikinaasaya meel ku qorta sow mey maaha, maydaa wax la kala qoraaye afarra weeye. Googo'a iyo burburka Habar Jeclo ku dhaca haddaad ogaan weydaan meel kusii qorta. Birikinaas bay hayaan soo maaha imika saddex xusbi baanu leenahay, inkastoo raraygii laga daba yimi bababa waxaasay shubayaan soo maaha. Ilaahay un adigu maanaan maqlayn iyo nalooma soo sheegin. Rogmadka ka dhaca meel kusii qorta, meel kusii qorta. Reerka Garxajis dhibaatadii ku dhacday reer waliba way soo taabtaa.
iyo dalkeeda waa xukuumaddii aan markaan Eego waa xukuumadda
Bal adeeg ninkaas siduu qirayo.
Ugu wanaagsan marka xukuumaddii hore u eego, waa xukuumadda ugu wanaagsan yacnihii sida ay
Waayo qofku waxaad u qabato markuu qiro waa bini aadam ee aanu dafarin dee abaarkabada noqdo. Nimankaa Ciise Muse way qireen. Wuxuu yidhi tii aa awalinayseen waxba kumaanaan qabin afartan midhaad adigu dee wadatay oo dekada iyo gudaafaddaa mooyaane, laakiinse tani wixii aanu lahayne wasiire iyo agaasimayaal waa nala siiyey. Side markaa maxaa la leeyahay? Sidee Ciise Muuse naloola sima? Waxbuu markuu meesha soo galay waxbuu tawdaa dee, waxaasaa naga maqan, waxaasaa nalagu sameeyey, waxaasaa nalagu sameeyey, waxaasaa nalagu sameeyey, hay-addaasaa nalaga xidha. Ma jirto. Waa sidee nimankani meesha u yimaadaan wey? Waa xanuun ka kacay cilladda, waanay hubaysan yihiin. Sidee la yeelaya waaye? Sidee la yeelayaa dee? Ama sac gabiila haaciyo Ama mid kale ha ciya sidii la yeeli lahaa idinka idin taalla. Hargeysana ciddii lahayd unbaa qaadanaysa. Wallahi inaan laisugu hanjabin. Fasax weeye, fasax. Balse waxaa la yidhi fiintu fiintu jirka soo socda yay ka oydaa. Xaabadii laga dhigi jiray iyo xaabadii la shidi jiray ee aad ogeydeen berigida la shidayay, anna war jooga xaaba, war Habar Jecloo joog, wixii sahalay noqonayaan qarso ta ku soo socota. Dee nin garanaya unbaa garanaya. Yaa anna waan garraadaynaya. Garraadayska miyaa garanaysa? Waa gucle, waa guclaha garraadays. Haddaad maqashaan afka Soomaaligana wuu idinku yaryahay. Sidii kii yidhi hees baan ka jawaabaya ee wixii la sii hor yimi ee oromka ahaa cajaayib ku degtay oo ura noqo. Ya waayahay. Markaa waxaan leeyahay dhod baan geliyay anigu nabaddaa Ceelafweyn, dhod hakad ayaan geliyey, waayo ummaddii isdishay ee bahalahaa ee lahaa idba darays ma hayno, ma hayno.
Waa isku soo gaadhnay saake.
Saaka laysugu yimi.
Subax wanaagsanada.
Laysugu yimi. Subax wanaagsan adeer, aad baan kuu salaamaya.
Shalay baan idin dhegaysanaya, maogtayo heeskii dulacade wixii baraacishiidii koo falanqaynayo.
Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ititibiska.
Inankii inankii
Nin baa wuxuu yidhi ba marka ereyada amaahda loo soo qaado, nin baa yidhi ititibiska qaarkii ititibis iyo afrogaad wax uma sheego ya.
Inankii inaan abtiga u ahaa ina Dhulbahantay kula soo hadlaayay malaciise Muusaa dhalaye sida wanaagsan u hadla.
Kuma ma
Ayaa
ma waxaad ka sheekaynaysaa Abwaan Shamiraye?
kula soo hadlay. Kaahin baan habaradaagnahay lahaa maalintii.
Ma Abwaan Shamiraye? Aabbihii baa Ciise Muuse dhalay, adeerow.